Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimca wanaagsan, sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan barnaamijkeena marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka tartanka Europa League oo lasoo gabagabeeyey wareegiisa 16aad, iyadoo dabcan kooxaha Barcelona, West Ham United, Atalanta iyo Lyon iyo naadiyo kale usoo baxeen rubac dhamaadka tartankan, halka kooxda Sevilla oo koobkan caan ku ahayd gebi ahaan banaanka la dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona oo socdaal ku tagay dhankaasi gudaha Turkiga, waxayna kasoo badiyeen kooxda Turkishka lagu magacaabo Galatasaray ciyaar kusoo idlaatay 2-1. Inkastoo Barcelona marka hore barbadha 0-0 lugta hore garoonkooda ku galeen toddobaadka hore, haddana isku darka labada lugood waxay kusoo baxeen 2-1. Xitaa Barcelona laga naxsada, laakiin ciyaarta waxaa kusoo celiyey ninka waqtiga fiican ku jira Pierre Emerick Aubameyang. Ugu dambeyntiina Pedri ayaa guusha siiyey. Sidaa darteed Xavi wuxuu ku farxay kooxdiisa inay haatan usoo baxeen rubac dhamaadka. Dhinaca kale marka la fiiriyo, kooxda Galatasaray ayaa xogta qaadanaysa laga diiwaangeliyay kulankan ugu muhiimsan, maadaama u diiwaan gashan tahay sideeda kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Europa League knockout ka ciyaareen wax guul aysan gaarin, sida haatan u diiwaan gashan afar barbaro iyo sidoo kale waxaa ku dhacday afar guuldaro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Atalanta ayaa safar kaga soo badiyeen Bayer Leverkusen ciyaar uu go-aamiyey xilliga dhimashada Jeremy Boga, waxayna kaga dhigantay kooxda Talyaaniga in 1-0 ay ku badiyeen. Isku darka labada lugoodna waxay kusoo baxeen 4-2 ay kusoo baxeen. Kooxda Atalanta waxay kaga dhigan tahay saddexdii sane ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ay ciyaarayaan laba jeer oo kamid waxay soo gaareen dhankaasi marka la fiirsho rubac dhamaadka. Dhinaca kale kulankii xiisaha badnaa xalay wuxuu dhexmaray West Ham United iyo Sevilla. Kooxda Sevilla lugta hore 1-0 kusoo badiyeen, laakiin xalay daawadayaasha qiimaha badan West Ham United waxay sameeyeen soo laabasho cajaa'ib badan, ayadoo Tomas Soucek uu shabaqa gaaray. Sidoo kale tan waxaa loo baaday in lagu daro extra time. Markii lagu daro nus saac dheerina, kooxda West Ham United waxaa guusha siiyey Andrei Yarmolenko, taasoo ay kaga dhigantay kooxda Sevilla koobkan caan ku ahayn in banaanka la dhigay. West Ham United waxay noqdeen kooxdii ugu horeysa oo daawadayaasha qiimaha badan Ingiriiska u suura gasho inay ka badiyaan naadiga Sevilla sida haatan diiwaan gashan, sababtoo Sevilla markii la joogo ciyaaraha Europa League lagama badin karin haatan, laakiin bandhig fiican ay la imaadeen. Kooxda Hammeriska macalinka David Moyes wuxuu ku farxay guusha ay gaareen. Ciyaarihii kale xalala ciyaar waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Frankfurt Real Betis waxay kula tagay barbardhac 1-1, waxaana 3-2 isku darka laba lugood kusoo baxday kooxda lagu magacaabo Eintracht Frankfurt. Dhinaca kale markii aan firino, kooxda Portugiiska ee Bragana waxay rabeen naadiga AS Monaco ciyaar 1-1 kusoo ilaatay gudaha Faransiiska lagu ciyaaray. Isku darka labada lugood waxay kusoo baxeen 3-1 ay kusoo baxeen kooxda Braga. Sidoo kale kooxda Rangers waxaa looga badiyay 2-1, waxay la ciyaareen naadiga Crvena Zvezda, laakiin isku darka labada lugood waxay kusoo baxeen 4-2. Sida guud saaxiibada qiimaha badan, Europa League haatan sideed kooxood usoo baxeen oo loo qori tuuri doona maanta hadduu Alla idmo. Kooxahaas dabcan markii aan firin waxaa qeybka Atalanta oo Talyaani ah, Barcelona oo Spain ah, Braga oo Portugal, Eintracht Frankfurt oo Germany ah, Leipzig oo Germany ah, Lyon oo Faransiiska ah. Sidoo kale Rangers soo baxeen Scotland ah iyo West Ham United Ingiriis. Sideedan kooxoodaas kusoo baxeen, iyadoo haatan favorite-ka leeyahay dabcan waa kooxda Barcelona oo koobkan han karta, inkastoo dabcan halis badan ay la kulmi karaan. Qorituurka maanta la sameynaya waxaa la sameyn doonaa hadduu Alla idmo 5tii bagarnimo xilliga Geeska Afrika, dhankaasi Nyon ee gudaha Switzerland xarunta UEFA lagu sameyn doonaa. Ogaadane wax laga ilaalinaya ma jirto, kooxaha isku dalka way isku aadi karaan, kooxihii group stage kusoo arkan Europa League way isku aadi karaan. Waxay ka dhigantay cid walba iyo nasiibkeeda. Qorituurka maanta la sameynaya quarter finaalaha kaliya kuma ekee, sidoo kale tan waxaa la sameyn doonaa semifinalaha. Kulamada wareega sideed waxaa la ciyaari doonaa 7da iyo sidoo kale 14ka bisha Abriil. Semifinalka waxaa la ciyaari doonaa 28ka bisha Abriil iyo sidoo kale 5ta bisha May. Finalkan waxaa lagu ciyaari doonaa magaalada Sevilla, gaar ahaan garoonka loo yaqaan Ramon Sanchez Pizjuan, oo ay ka dhigantay kooxda Sevilla daawada ka noqon doonaan 18ka bisha May. Maalin Arbaca ayaa finalka iyo UEFA Europa League la ciyaari doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa tartanka loo yaqaano Euro Conference League ayaa dabcan haatan la xaqiijiyey sideedda kooxood ay isugu soo hareen, kadib markii xaalad kooxa caan ay soo baxeen, xitaa Roma iyo naadiga lagu magacaabo Leicester ay qayb ka yihiin. Saa darteed markii aan firno Euro Conference League sideedda kooxood ee maanta loo qori tuuri doono hadduu Alla idmo markii waqtigu yahay 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxaa qaybka Bodø Glimt oo Norway ah, Feyenoord oo dabcan ka socota dhankaasi Holland, Leicester City oo Ingiriis ah, Marseille oo France mataleyso, PAOK Salonika oo Greek ka socota, PSV Eindhoven Holland ah, Roma oo Italy ah iyo Slavia Praga oo dabcan Czech Republic isku soo hareen. Bal markaana diirad saarna UEFA Champions League oo maanta 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika qoritiirkuis la sameyn doono. Tartankan xiisaha badan sideed kooxood isku soo hareen: saddex naadi waa Ingiriis, sidoo kalena saddex naadi waa Spain, sidoo kale Jarmal iyo markii la fiirsana Portugal min hal kooxoodii ku leeyihin, taas oo ay ka dhigantay daawado inay ka yihiin Faransiiska iyo dhinaca kale markii la fiiriyo Talyaaniga. Waxayna kaliyihiin kooxaha maanta loo qora tuuri doona Atletico Madrid, FC Bayern Munchen, Benfica, Chelsea Football Club koobka difaacanaysa, Liverpool, Manchester City, sidoo kale Real Madrid iyo naadiga.
Lagu magacaabo Villarreal. Ogaada, qorituurka naadi kasta isku aadi karaan kooxaha isku dalka ah, kooxaha isku magaalada ah. Kaliya UEFA sharciga soo kordhiyeen waxay tahay laba kooxood oo isku magaalo ah hal habeen garoonkooda kuma ciyaari karaan. Bilmathalo kale, haddii Atletico Madrid isku aadaan Liverpool iyo sidoo kale marka la fiirsho Real Madrid iyo Chelsea, hal habeen macquul ma noqon karto labada kooxood ee Madrid ka wada dhisan inay garoonkooda home ku ciyaaraan. Waa la isweydaarinayaa. Koox haddii ay garoonkooda home yeelato, kooxda kaleetana away looga dhigi doonaa. Ee ma jirto sharci cusub oo ku aadan kooxaha hal magaalo ka dhisan in la kala leexin doono. Real iyo Atletico Madrid lama kala leexina, waa isku dhacayaan. Darteed marka nidaamkan wax iska bedela ma lahan. Haddii quarter final lasoo gaarana, cid la kala ilaalina ma jirto, qoorta la isku gelina kooxaha kala duwan. Saaxiibada qiimaha badan, Champions League sheekooyinkiisa haddaan intaas kaga gudubno, aan soo qaadana dabcan kulan ka tirsan English Premier League la ciyaara. Frank Lampard neef weyna ka foqday kadib markii xala kooxiisa Everton Newcastle 1-0 kaga badiyeen. Xilligii dhimashadana waxaa go'aamiyey gaar ahaan daqiiqadii 99 ninka lagu magacaabay Iwobi oo gool shabaq kuubsada kubadu caawinta lahaa Dominic Calvert-Lewin. Xitaa Everton kulankan waxaa casaan ka qaatay ciyaaryahankooda muhiimka Allan. Kooxda Everton guushay gaaran waxay kaga dhigantay inay xoogaa haatan nafis dareemayaan. Saddex dhibcood waxay ka sarayaan Watford oo ku jiran kaalin 18aad diilinta lagu laaban karo. Everton waxay fadhiyeen kaalin 17aad, inkastoo weli Everton laba kulan gacanta ku haystaan, halka Watford kulamada ay ka dhamaadeen. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan firino kooxda kubadda cagta Newcastle, waxay kaga dhigantay labada kulan ee ugu dambeysay naadigan guuldara ku dhacday kooxda Eddie Howe hogaamiyo. Still laakiin weli dabcan waxay ku jiraan jawi degan maadaama ay joogaan kaalinta 14aad, waxayna leeyihiin 31 dhibcood. Sheekooyinka Ingiriiska jira waxaa qaybka ee Chelsea Football Club maanta Jimca waxaa loo qabtay deadline day, waa maalinkii la iibsan lahaa. Saa darteed marka waxaa jiraan dalabyo kala duwan oo soo baxayaan. Haddana hadalhaynta waxaa qaadanay shirkadda lagu magacaabo Ethel Partners. Waa company investment ama maalgashi sameeya oo shakhsiyaad kala duwan dabcan lacag isku darsan, laakiin bayskooda xaruntooda uu yahay gudaha Ingiriiska oo British aan u diiwaan gashan. Inkastoo dabcan gudoomiyuhu uu yahay ninka lagu magacaabay Ricardo Silva oo Portuguese ah, haddana kambanigan maalgashiga sameeya gudaha London ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale tan waxay soo gudbiyaan dalab rasmi ku aadan kooxda Chelsea inay ku iibsanayaan 2 bilyan oo pound. Sidoo kalena isla haatan si degdeg u bixinaan lacag gaaraysa 50 milyan oo pound si Chelsea dabcan loo siiyo, maadaama Chelsea lacagihii ay ka dhamaadeen. Xitaa kooxda hadda waxaa lama awoodo inay dabcan raacdo diyaarad iyo tareen. Chelsea waxay kusoo arooreysaa bas kale inay ku safrayso maadaama lacagihii ay ka dhamaatay. Marka maanta waa deadline day, waxay u badan tahay dabcan kambaniga lagu magacaabo Ethel Partners in laga iibin doono, inkastoo ay jiraan dalabyo kala duwan. Laakiin aan ogaano maanta gelinka dambe waxa kasoo bixi doona mustaqbalka Chelsea iyo sida xaalkooda uu noqon doono. Sheekooyinka jaraa'idada markii aan firin ciwaanada waxaa haysta kooxda Everton oo guul gaareen iyo qodobada Chelsea ugu xindaaban iyo guud ahaan sheekooyin kale kubadda cagta Ingiriiska jiraan. Xitaa waxaa laga hadlaa isku aadka UEFA Champions League oo maanta la sameyn doono. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona markaan doonaysa qaadashada Marcus Rashford, 24 jir ah, sababtoo Rashford xitaa ciwaanadu ka muuqda Ingiriiska kadib markii laga reebo xulka Ingiriiska. Macalin Gareth Southgate wuxuu sheegay Rashford bandhigiisa liita awgeed in qaranka aan loogu wici karin. Marka Rashford niyad jab kale uma dhina marba haddii xulka Ingiriiska laga reebay. Ninkan United wuxuu ka qaataa 200,000 oo pound, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Wuxuu diyaar u yahay garoonka Old Trafford inuu ka tago Barcelona, dalab rasmi soo bandhigay sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, CR7 oo 37 jir wuxuu diyaar u yahay kooxda Manchester United inuu sii joogo xilli ciyaareedka dambe, sababtu wuxuu ogaaday macalinku meelgaarka Ralf Rangnick inuu kooxda isaga tagayo, sida haatan shabakada ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxaa ka go-an qaabkii dabcan ugu soo celinay English Premier League Eden Hazard oo 31 jir, waxayna kala hadlayaan kooxda Real Madrid Belgiumka in laga iibiyo xagaaga nagu soo folo, sida Foot Mercato ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Benfica waxay shaaca ka qaadeen 67 milyan oo pound inay dul dhigeen ciyaaryahankooda muhiimka Darwin Núñez oo 22 jir weerar ka ciyaaray, xilli ay dabagal gaara ku hayaan Arsenal, Manchester United, Newcastle iyo kooxa kaleeto, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, wiilka Holandeeska Ajax qadka dhexe kaga ciyaar ee lagu magacaabo Ryan Gravenberch waxaa soo dalbata markaa Manchester United, sida The Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea shaki weyn ay gelinaysaa qorshayaasha ay ka leedahay suuqa inay u suurageli karta xagaaga nagu soo foolle, waxaana ugu horreey ciyaartooyda ay doonayaan Declan Rice oo 23 jir ah, sida Daily Mail ay daabaceysa. Laakiin Chelsea waxaa garab istaagay ciyaaryahankooda Talyaaniga Jorginho oo 30 jir. Wuxuu sheegay contract cusub qalinka inuu ku duugayo xilli Juventus baadi goob ugu jirta, sida shabakada 90 Minute ee daabacday. Dhinaca kale, Hugo Lloris oo ah kabtan kooxda Spurs wuxuu ka dhawaay 35 jirka macalinkiisa Antonio Conte inuusan Spurs ka tagin, xilli Paris Saint-Germain qalqaale ugu jirta ninkan, sida Evening Standard ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska soo qaadan karna waxaa qaybka Liverpool. Divock Origi waxay dabcan u fasaxeen ku biiritaanka AC Milan maadaama uu diiday qandaraas kordhin. Waa 26 jir, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Sidoo kaletana kooxda Liverpool daafacyada aysan adeegsanay ka mid yihiin Joe Gomez iyo Neco Williams waxaa doonaysa kooxda Fulham inay ku qaadato ku dhawaad 25 milyan oo pound, sida Express ee daabaceyso. Ayadoo xitaa lee dabcan macalin Klopp wuxuu fasaxaa Takumi Minamino maadaama Janis uusan u heli karin, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, Barcelona ciwaanada qaadanaysa sababta kooxdan quarter finaalaha ay usoo baxeen. Shalayta barnaamijkan wargeysada waxaan kusoo qaadanay shabakadaha kala duwan Sport iyo sidoo kale shabakada lagu magacaabo Mundo Deportivo inay garab.
Garab taagan yihiin kooxda Barcelona. Sidaa darteed Barcelona ballanqaadka ay sameeyay kasoo baxeen oo ku aadanaa guul kaliya inay ku qanci karaan markay booqdaan gudaha Turkiga. Sidaa darteed Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona oo sameeyeen falcelin aan caadi ahayn gudaha Turkiga, kusoo badiyeen 2-1. Aubameyang, Pedri ciwaanada qaateen. Macalin Xavi wuxuu leeyahay hadda kooxeedu waxay noqotay koox mentality adag yahay oo xaalad kastoo adag haddii ay gasho kasoo bixi karto. Barcelona hadda waa favorite koobkan qaadi karto. Pedrina wuxuu leeyahay koobkan cid naga xigta ma lahan, inkastoo wiilkan iska fog in la barbardhiga Messi, maadaama dabcan si qurux badan u ciyaaray, bandhigiisan aad u sarreeyay. Waxay kaloo Mundo Deportivo qodob ka soo qaateen inay ka hadleen, daawadayaasha qabada, mustaqbalka ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Xilli Dembele haatan waxay u badan tahay mowqifkiisu bedela, contract cusub qalin ku duuga. Arrinkaana waxaa ka hadlay Aubameyang oo sheegay weli inuu wada qalqaalo xoogan oo ku aadan sidii Dembele uu maankiis ku bedeli lahay. Dhinaca kale Mundo Deportivo xilli ugu dambeyntii Sevilla oo Europa League specialist ahaydna banaanka la dhigay, waxaa dhigtay kooxda West Ham United. Haddii aan fiirino shabakada Sport, ayagana waxay leeyihiin quartos waxaan tagnay quarter finaalaha. Sidoo kale waxay remontadan sameynay comeback oo waa sax, Barcelona goolna waa lagu yeeshay lugtii hore, 0-0 ee garoonkooda ku galeen. Sidaa darteed marka Aubameyang iyo Pedri ayaa sababeen remontadaha ama comeback ay sameysay Barcelona. Waxay kaloo jaraa'idkan Sport qodob ka soo qaatay madaxweynaha Barcelona oo haatan la dhacsan kooxda si u socoto, ninka lagu magacaabo Joan Laporta. Wuxuu leeyahay naadiga Barcelona Xavi wax weyn ayuu ka bedelay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay dabcan mas'uulkan waxaa rajeynayaa Xavi in shaqadiisa uu sii laba jabaari doono, xilli Barcelona xilli ciyaareedka haatan u ekaanaya mid badbaadi doono oo ay dhibaatadii ka bixin. Shabakada caanka AS markii aan firno waxay wareysi gaar la yeesheen ninka Brazilianka khadka dhex u agaasimo kooxda Real Madrid, Casemiro. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa xilli ciyaareed kaleeto oo taariikhi ah inaan Madrid la qaato, xilli ciyaaraankan uu ku faraxsan yahay guulaha Madrid ay gaareen iyo halka ay taagan yihiin seasonka, maadaama horyaalka 10 dhibcood ku hogaaminaya, Champions League usoo baxeen quarter finaalihiisa. Balse AS waxay leeyihiin waxaan ka xunnay kooxda Europa League looga dambeeyay ee ahayd dabcan Sevilla banaanka in la dhigay, xilli finalka lagu ciyaari doono magaalada Sevilla. Xitaa waxay leeyihiin kooxda Real Betis ayagana dabcan waa la reebay, oo waxay ka dhigantahay magaalada Sevilla ama gobolka Andalus kooxaha ka dhisan daawaday ka noqon doonaan, ayadoo finalka dabcan ay martigelinayaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Barcelona oo geesnimo muujiyeen kadib markii ay guuleysteen, calanka Spain Europa League uu sii joogi doonaa. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, waxaa u daran ayaga isku aad kala sameynaya Champions League, maadaama Real Madrid ay qayb ka tahay. Waxay Real Madrid maanta waxay dabcan heli karaan Madrid derby usoo bixi karo, waxay ku aadi karaan kulan Classic FC Bayern Munich isku aadi karaan, Liverpool isku aadi karaan, Chelsea madax isgelin karaan, Manchester City isku aadi karaan. Laakiin jaraa'idkan waxay leeyihiin Madrid ahaan waxaa u fiican Benfica, Villarreal inay ku aadaan, ama waxay leeyihiin xitaa Atletico Madrid. Markii loo fiiriyo afarta kooxood oo kale, Bayern, City, Liverpool iyo Chelsea, waxaa kaga fiican ilaa Madrid inay ku aadaan saddexda kooxood ee kaleeto, kuwaas oo ay dabcan manage gareyn karaan. Balse Ancelotti wuxuu leeyahay marxaladda markii la joogo koox kasta wuxuu ka dhawaaj awoodeeda leedahay, wax kastana way dhici karaan. Markaana tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Waxyaabaha la hadalhaya waxaa ugu horeeya shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waraysi la yeelatay wiilka lagu magacaabo Fikayo Tomori oo dabcan daafaca dhexe kaga ciyaara Milan. Tomori wuxuu leeyahay waxaan ku riyoonaa xilli ciyaareedkan ku guuleysano horyaalka Talyaaniga. Sidoo kalena wuxuu leeyahay tan iyo markii aan Chelsea kasoo tagay waxaan sameeyay horumaran caadi ahayn, waxaan ku faraxsan uu ka dhawaajay magaalada Milan iyo waqtigan ku qaadanay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay macallin Stefano Pioli ayaa ka dambeeya maanta heerkan taaganahay, halka uu sheegay Zlatan Ibrahimovic inuu yahay geesi markasta ciyaartoyda dabcan guubaabiyey. Marka ninka lagu magacaabo Tomori wuxuu sugi lahaa seasonka Milan inay ku guuleysto wadaataha, xilli Milaneska haatan hogaanka ahaayeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus oo lagu sameyn doono dhismo ballaaran, maadaama kooxdan burbur ku dhacay. Sidaa darteed Dybala contract lama siinayo. Juventus qorshooda waxay xagaaga nagu soo foolay gacanta inay kusoo dhigaan Zaniolo oo Roma qadka dhexe kaga ciyaaro, Pogba ka tirsan Manchester United iyo sidoo kale Rudiger oo u ciyaara kooxda Chelsea. Yaanan ka reebin xitaa waxaa liiska ugu jira Jorginho. Macallin Max Allegri wuxuu waxaan u baahnay saddex ciyaartoy ilaa afar ciyaartoy oo big stars ah, kuwaas oo kooxda soo celin karaan sumcaddii ka luntay. Waxay kaloo Europa League leeyihiin Gasperini iyo Jose Mourinho oo Talyaaniga matalayaan, maadaama markii dabcan la fiirshay Atalanta iyo Roma ay u kala soo baxeen tartamada kale ee Europa League iyo Europa Conference League quarter finaalihiisa. Atalanta 1-0 waxay kaga soo badiyeen Leverkusen. Romana garoonka barbardhac waxay kula galeen kooxda Vitesse Arnhem oo daqiiqadii 90aad waxaa badbaadiyey Tammy Abraham. Haddii Roma laga badin lahaa, extra time la isla aadi lahaa, maadaama lugta hore 1-0 kusoo badiyeen. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen Inter Milan markaan doorteen soo qaadashada ninka lagu magacaabo Nikola Milenkovic oo daafaca kaga ciyaara Fiorentina, waxaana si gaar u doonaya macalin Simone Inzaghi, xilli dabcan daafacan waqti fiican uu ku jiro. Aan fiirina shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin maanta? Waxay mar koowaad ku bilaabeen, daawadayaasha qiimaha badan, oo ay si gaara kaga hadleen weliba arrinka ku aadan kooxaha Talyaaniga, gaar ahaan Roma iyo Atalanta oo Europa League isugu soo hareen. Waxay leeyihiin dabcan Jose Mourinho kooxiis Tammy Abraham badbaadiyey, haddana waxay ku aadi karaan xitaa kooxda Bodo Glimt oo la ogaa group stagekii tartankan Europa Conference League in Roma lix gool looga badiyey. Laakiin Jose wuxuu leeyahay mar labaad nagula aadiyey kooxda Bodo, waxaan u baahan inaan ka argudano. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Atalanta macalinkeeda oo ku faraxsan Gasperini in haatan kooxiisa quarter final Europa League ay joogaan, wuxuuna ku riyan isku aadaan kooxda Barcelona si loo daawado kulan blockbuster ah.
Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen xaaladda adag Juventus ku jirto. Juventus waxaa lay dib u dhaca ku imaada waxay ka dhigan tahay kooxda khasaare xoogan inay la kulmi doonto xilli ciyaareedkan. Sidoo kaleeto waxay jaraa'idkan ka hadleen Chelsea oo u tahay maanta maalintii la iibsan lahay, ayadoo kooxda lacag la'aan ay ku dhacday, Roman Kantiis laga fariisiiyey. Chelsea mustaqbalkeeda ma fiicno. Waxay kaloo ugu dambeyntii Corriere dello Sport qodob kasoo qaatay Roberto Mancini oo maanta ku dhawaaqaya ciyaartooyda professionalka ah ama 23-ka ciyaartooy oo kulamada bale toddobaadka dambe Talyaaniga uu matali doonaa. Hogaaminta dhanka weerarkan waxaa qaadan doona Mario Balotelli oo laga rabo Talyaaniga inuu usoo saaray koobka adduunka dabyaaqada sanadkan martigelin doonaan dalka Qatar. Haddii aan firna shabakad Tuttosport, waxay leeyihin Pirlo ayaa wanaagsanayay leeyihin. Sababta waxay leeyihin markii la barbardhiga Pirlo iyo Max Allegri, guul ahaan lagama hadla, laakiin shaqada hadda lahayo Andrea Pirlo waxaa leeyahay markii Juventus laga racdeynayo kooxda kaalinta afraad gashay, Coppa Italia qaadeen, Super Cup-ka Talyaaniga qaadeen, wareegga lixtanaad Champions League way ku hareen. Waxaa bedelay Max Allegri. Muxuu qabtay? Wuxuu soo kordhiyay malas, sababtoo macalinkan way araggaa Super Cup-ka Talyaaniga wuu lumiyey, horyaal gacanta laguma hayo, Champions League wareegga lixtanaad ku haray, Coppa Italia weli final ma uusan gaarin. Sidaa darteed jaraa'idkan waxay ka soo baxaan magaalada Torino: Andrea Pirlo, raalli ahaaw, waa lagaa gardarnaa, waxay chance in lagu siiyo, sababta Allegri kooxda uu kaga sii dara maahane waxba kuma soo kordhin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Atalanta oo ay leeyihiin bandhig fiican bartan kaga jiraan, magaca Talyaaniga ayaga wadaan, Romana kama liitaan, maadaama ay labadan kooxood laba tartan lagu kala magacaabo Conference League iyo sidoo kale Europa League ay quarter finaalaha taagan yihiin. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta qaaradda Yurub laga ciyaaray. Haddii aan firin English Premier League, hal kulana jiro, waxaa iska hor imaan doonaa Wolves Leeds United, ciyaar bilaaban doonto 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain hal kulana jira, Athletic Bilbao waxay qaabilayaan Getafe isla waqtigaas kale 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Serie A Talyaaniga kulanka jira Sassuolo ee la ciyaaraan Spezia, kulan bilaaban doono 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kalena Genoa waxay la ciyaareen Torino, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana markii aan firino, kooxda Borussia Mönchengladbach waxay safar u tahay naadiga lagu magacaabo VfL Bochum, kulan bilaaban doona 10-kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan ayaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.